Assalaamu calaykum. Sawir qaadidda, cunno samaynta, qoritaanka iyo wixii la mida. Halkan waxaan kuugu soo gudbinayaa lix hiwaayad oo aad u beddeli karto mihinad noloshaada wax ka beddesho. Markii la leeyahay hiwaayad, waa waxa aad jeceshahay samayntooda in aad u beddesho howl rasmi ah oo aad noloshaada ku beddesho. Waxaa jira qof walba wax uu jecel yahay in uu sameeyo. Qof ayaa jecel inuu wax sawiro, mid kale ayaa jecel inuu wax qoro. Haddaba hiwaayaddaas u beddel mid rasmi ah oo kugu furto tuuba israaqadda. Ku soo dhowaada mawduuceenna maanta. Waxaan filayaa inaan inteena badan naqaano Steve Jobs, aasaasihii shirkadda Apple. Shirkaddaas aadka u weyn. Wuxuu yidhi hadal uu ku soo koobay qisada guushiisa oo ah: waddada keliya ee lagu qaban karo hawl sugan oo midho dhal ah waa inaad qabato wax aad jeceshahay, inaad ka shaqayso shaqo aad jeceshahay. Waana sida uu sameeyey oo ah inuu hawl ka dhigtay wixii uu jecla oo ah kombiyuutarrada iyo waxa la xidhiira. Dad badan ayaa isoo weydiiyey, waxaan furo rabnaa YouTube si aan lacag uga helno. Waxaana ugu jawaabay, waana jawaabta qof kasta oo kanaal YouTube kula og yahay, oo ah haddaad lacag u furanayso iska daa ha furan, sababtoo ah waxba kama keenaysid. YouTube haddaad u furanaysa inaad lacag ka hesho, waad ku fashilmi. Lacagtu waxay imaadaa kadib soo gudbinta waxa aad jeceshahay oo aad ku raaxaysanaysa markaad soo gudbinayso. Kanaal maanta markaad furatid, subscribers ma helaysid, dad daawada ma helaysid waxaad soo gudbiso. Waxaa kugu dhacay niyad jab maadaamaad u furatay hadaf dhow oo ah lacag, waadna ku fashilmi. Haddaba waxaad jeceshahay si fiican ayaad u qaban. Dhammaan dad kale kanaalada waaweyn ee YouTube-ka wax ku soo gudbiyo waa dad jecel in ay soo gudbiyaan waxa ay soo gudbinayaan. Hadafkoodii koowaad ama ujeedkii ay u furteen kanaalkana ma ahayn in ay lacag ku helaan. Aan u imaanno qodobadeenna haddaba. Qodobka koowaad, cunno samaynta. Wuxuu aad u anfacayaa qodobkan gabdhaha kuwa aanan shaqo haynin ama aanan helin fursad, laakiin wakhti u hayo samaynta hawshaan. Xaliima, halkan si fiican u dhuux qaali. Waxaan inta badan baraha bulshada ku aragnaa, gaar ahaan bogagga Facebook, bayjaj cunno xayisiinayo, gaar ahaan dadadyowga kale. Dad waxaa jira guryahooda joogo, rag iyo dumar, oo leh bogag howlahooda ay ku soo bandhigaan kuna faafiyaan. Cunno samayntu ma ahan keliya inaad canjeero ama laxoox dubto, ee waa in aad samayso mid aad adigu aliftay oo ah waxyaabo aad isku dartay, qaab cusub, dhadhan cusub. Sidoo kale waxaad hormarin kartaa xitaa kuwa caadiga. Canjeerada ama laxooxda aad ayay u xajmi yar tahay, nafaqana ma lahan, waa bur keliya. Waxaad samayn kartaa inaad hormariso, waxyaabo kalena ku darto, kadibna sii iibiso adigoo baraha bulshada adeegsanayo ama qaab kasta oo aad howlahaada ku soo bandhigi karto. Nasiib xumo ma lihin cunno fiican oo caalamka lala hortegi karo, waxa lagu magacaabo traditional food. Gabdhaha Soomaalida ee qurbaha jooga gaar ahaan waxay haystaan fursad weyn oo ah samaynta cunno heer caalami ah oo dakhli fiicanna ka soo galo. Xaliimo, intii aad Facebook iska dhex fadhin lahayd oo aad boorso gacmeedkaada sawirayso soona gelinayso, waxaa kuu dhaama in aad wax faa'iido kuu leh u adeegsato. Waxaad ka dhalatay ummad Soomaali la yidhaahdo. In aad fursadahaada adigu samaysata mooye, cid kale oo fursad ku siinaysa ma lahan. Ma ogtahay walaashiis in inta badan dumarka caalamka maanta ay ayagoo guryahooda joogaan ganacsiyo kala duwan sameeyaan? Waxaan rajaynayaa qodobkan inuu kuu noqdo tusaale ahaan. Nolosha kuma koobna keliya cunno karinta, wax kasta oo aad samayn karto ayuu tusaale u yahay. Qodobka labaad, sawir qaadidda. Hiwaayadda sawir qaadidda waa mid caan ah xiliyadan. Maanta waxaan ku jirnaa waqti lagu magacaabo digital era, casriga nambarada, casri cusub. Waxaa aad loogu baahan yahay sawirro iyo muuqaallo taya leh. Haddii aad si fiican xoogga u saarto, waxaad awooddaa inaad heer sare ka gaarto. Waxaa jira dad badan oo u baahan in xafladahooda arooska si fiican loogu sawiro, tusaale ahaan. Sidoo kale Faaraxow, intii aad Facebook iska dhex fadhin lahayd, samayso page aad ku xayeysiiso hiwaayadaha aad samayso. Samaynta bog Faa'iido ma lahan ka bog ahaan, ee waa inaad u adeegsato waddo aad isku soo bandhigto. Sawirrada aad qaaddo waxaad ku iibin kartaa websaydyada sida Shutterstock, Getty Images. Wakaaladaha caalamiga inta badan Soomaaliya uma joogaan sawir qaadayaal. Waad la xiriiri kartaa sidoo kale. Micnuhu waa in aad heer caalami ka gaarto hiwaayaddaas. Qodobka saddexaad, qoritaanka iyo samaynta maadooyinka internetka. Waxaa lagu magacaaba internet content. Tusaale, kanaalkeenna waxaa lagu soo gudbiyaa YouTube content oo ka sii ah internet content. Haddii aad jeceshahay in aad wax qorto sida qisooyinka, qisadu ma ahan ceeble ayaa Jaamac jeclaatay. Alifidda wax taya leh. Markaad maqasho qoraa, waxaa laga yaabaa in niyaddaada ku soo dhacdo keliya qof kitaab alifo ama wargeys wax ku qoro. Maya, arrinku sidaas keliya maahan. Ninka filimka samaynayo wuxuu u baahan yahay qoraa. Riwaayadda aad daawanayso waxay u baahan tahay qoraa. Filimka dokumentariga wuxuu u baahan yahay qoraa. Xayeysiinta aad TV-ga ka arkayso waxay u baahan tahay sidoo kale qoraa. Diyaarinta maqaal saxaafiyadeed oo taya leh wuxuu u baahan yahay qoraa. Qoraannimadu waa mashruuc laamo badan. Ma ogtahay xitaa khudbadda ay madaxdu jeediyaan in ay jiraan rag diyaariyo? Haddii aad jeceshahay qoridda, raadi sidii aad isku suuqgeyn lahayd. Waxaa jira websaydyo badan oo aad ku soo bandhigi karto howlahaada. Haweeney Ingiriis oo lagu magacaabo J.K. Rowling, ayadoo gurigeeda joogto ayay bilowday alifidda iyo qoridda. Meelaha wax lagu daabaco, madbacadaha wax lagu daabaco, markii hore way diideen in ay u daabacaan kutubta iyo waxa ay alifto, laakiin waxay aliftay mid ka mid ah kutubta loogu iibsiga badan yahay taariikhda oo dhan, waana Harry Potter. 400 milyan ayay iibisay bugaagteeda, waxaana loo beddelay aflaam caan ah oo malaayiin lacaga ka imaaday. Waana qoraagii ugu horreeyey ee noqdo bilyaneer. Waxay ahayd haweeney garoob ah oo guriga walaasheed ku nool, laakiin guushaas xaqiijisay. Waxa guushaas gaarsiiyey waa in ay jeclayd qoritaanka, in ay shaqo ka dhigatay samaynta waxa ay jeceshahay. Qodobka afaraad, safarka iyo deegaanka. Haddii aad tahay qof safar badan oo meelo badan booqday, xadaarada kala duwan la kulmay, arrinkaas waxaad u beddeli kartaa mihnad rasmi ah, sida inaad shirkadaha safarada iyo dalxiiska u soo gudbiso talooyin iyo macluumaad meelaha ku habboon booqashada. Waxaa jira kumannaan website oo muhiimaddoodu tahay in ay soo gudbiyaan kana hadlaan wax walba oo la xidhiira safarka iyo dalxiiska, dhaqamada shucuubta iyo aqwaamta kala duwan. Malaayiintada ayay u tahay mihnad rasmi ah. Safarka iyo socdaalka rag ayuu taariikhda geliyey, muslimiin iyo kuwo kalaba leh, sida Ibnu Batuuta, Vasco da Gama, Christopher Columbus, Yaaquut Alxamawi, alifaha kitaabka dhowrka mujalladeed ka kooban ee Mucjam Albuldaan. Wuxuu ahaa Yaaquut Alxamawi safaryahan socdaa ah. Wixii uu soo arkay ayuu u beddelay kitaab dhowr mujallad noqday markii dambe. Maanta waxaa la gadaa halkii nusqo $80. Waa natiijadii ka dhalatay safarkiisa. Qodobka shanaad, video editingka, waddada mustaqbalka loo maro. Maanta inta badan dadka netka wax ku soo gudbiyo waxay jecel yihiin soo gudbinta maadada muuqaalka, muuqaalada la sameeyo. Waana arrin la dareemi karo. Tijaabo aan sameeyey aniga gaar ahaan ayaan ku ogaaday. Qoraallo maqaalla ah ayaan ku faafin jiray boggeenna Facebook, laakiin inta badan dadku waxay leeyihiin muuqaal nooga dhig. Tirakoob iyo saadaani la sameeyey ayaa leh 70% waxa internetka la soo geliya mustaqbalka waxay noqon doonaan maadooyin muuqaal ah. Warbaahinta kala duwan, muuqaalada gaagaaban ee xayeysiinta waxay u baahan yihiin qof yaqaana editing, si fiicanna u yaqaano. Waa dadka hiwaayad ahaan u jecel arrinkaas. Qodobka lixaad, teknolojiyadda. Casri waxaan ku jirnaa aad u horumarsan, waxaana hogaaminaya teknolojiyadda kala duwan. Haddii aad inta badan akhriso waxyaabaha la xiriira borogaraminta, barnaamijyada moobilada, kombiyuutarada, ablikeeshinada, arrinkaas hiwaayad kuu yahay, waxaad xaqiijin kartaa arrimo badan. Qodobadan aan kor ku soo sheegnay waxay inta badan khuseeyaan dadka arrinkaas hiwaayad ahaan u leh, kumana eka keliya intaan.
Waa kaga qiyaas qaadasho. Waxaa soo geli kara wax walba oo aad isleedahay waa hibe aad leedahay oo aad u beddeli karto mihinad ama shaqo rasmi ah. Intaas ayaan jeclaaday inaan idinla wadaaga maanta. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.